Waa warbixin howlaha gargaarka la xidhiidha gobolka. Sida ay wada ogeedeen, duufaan baa ka dhacay, waxyeelo badan iyo dhibaato badan geystay. Sidaa daraaddeed howlo badan baa la galay, waxbaa qabsoomay, waxna weli ma qabsoomin. Waxaan doonayaa inaan ka warbixiyo horta waxyaalihii qabsoomay ee emergency-ga ahaa. Waxyaalaha qabsoomay ilaa iminka gurmadka ee u qabsoomay ama gaadhay dadka gurmadkoodii ee gurmadkii dhibaatooyinka looga gurmaday dhibaatada duufaanku keenay, waxaa ka koowaa raashin qaybintii oo degmooyinkii iyo goobihii ay ka dhaceen ilaa maanta, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aan uga mahadnaqayno shirkado, hay'ado iyo guddida taakulaynta ee gobolka oo ilaa hadda ay gaadhsiisay raashin bil. WFP, adigu hay'adahan isku wada daro, shirkadahan isku daro, midba waxa ay bixisayba ilaa maanta hadda meel raashin la way yartahay runtii. Geerisa meesha la yidhaahdo ayaan ilaa hadda raashin la geyn oo aan iyadana wax kale ku yar haleynayno, duufaantuna aanay dhibaato u geysan, laakiin meelihii dhibaatadooda geysatay ama jiidda ahaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, raashinku maanta wuu wada gaadhay. Bishaa laga soo bilaabo adigu bil ama bil ya bar way haystaan ama bil way haystaan, bishaasoo iyana haddeer iska sii gabaabsiya. Hase ahaatee maanta raashin ka warwari mayno, cid baa macluul baktiyeysa. Ta labaad biyaha ay ahayd. Biyaha laba qaybood bay u qaybsamayeen: biyo dee riigaga oo ay riigag waraabinayeen dhulka qaar oo ay dabadeedna riigagii waxyeelo ku dhacday. Kuwaa waxaan geynay booyado oo ay ka mid tahay Lughaya oo kale oo wakti xagaaga joogta, dad badanna joogaan, oo maantii cabtay ilaa 7 booyadood oo waaweyn, oo maantii ay ku baxdo ilaa 300 oo litir oo shiidaala. Markaan booyadda weyn waxay qaadataa, waxay geysaa 5 jeer, waxay qaadataa 200 oo litir ee booyadda weyn ee dawladdu soo dirtay. 200 oo litir bay qaadataa oo ay dheer yihiin inamada wada kharashkoodii. Ilaa hadda waxqabadka halkaa laga gaadhay ee biyaha laga gaadhay waa taas. Booyad kale oo Save Children bixisa iyana baa jirta oo ay geysay, oo iyana 2 jeer maantii geysa ama 3 jeer. Gargaara oo iyana booyadii u dhaamin lahayd ay dul joogto oo runtii loogu shubo taagigii oo iyadu ka kharash yar oo meesha laga soo dhaaminayaa iyo meesha loo dhaaminayaa isaga dhowdahay. Biyahana ilaahay halkaasaanu ka gaadhnay iyo assessment lagu soo sameeyey biyaha wixii ay u baahan yihiin, beebkii waxa ka go'ay. Qalab dhismood baanu yar bilownay. Telesom baa usoo horreysay jiingadii oo 3500 Gargaara iyo Lughaya, degmada Lughayun baa la geeyey. Degmada Lughaya qalabka jiingadaha wuu tegey. Maantana waxaa noo yimi qalab shibir ah oo markii hore qoray iyo jiingaday ahaayeen, iminkana inkastoo aanay dadkii waxba ka gaarin saan warka ku hayo, oo aanu nidhi waxay dusha kala tagtay uun ha ku sii dadaan ee aanay dhismihii u wada dhamayn karayn. Wixii ay ka gaadhay way ka gaadhay. Iyana Lughayaa la geeyey 300 oo sibirana maantanu ka daba diray. Waxaan aada uga mahadnaqayaa oo iyana keentay shirkadda la yidhaahdo Sagal Jet. Waxyaalihii noo qabsoomay, iskuullada qaar baa la yar bilbilaabay in wax laga qabto, laakiin weli hay'adii iyo lacagtii UN intu ballan qaaday weli mina maysu gaadhin. Gacan badan oo meeshay gaadhina ma jirto, waa uun yar aamusiis ya dhiig joojin bay ilaa hadda arrintu marayso. Waxyaalihii noo qabsoomay. Marka qodobkaas waa qodob koowaad. Ka labaad waxa weeye dhammaan hay'adaha kala duwan, ururada bulshada, hay'adaha maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah, waxaan uga mahad celinaynaa sida ilaa iminka uga qayb galeen qaateen howlaha gurmad dadka dhibaataysan. Waaye waxaan farayaa cid kasta oo gargaar u wada dadka dhibtu soo gaadhay in ay soo maraan xafiiska gobolka, xogtana ka qaataan. Halkaa waad fahantiin, xogta halka cidaan ka qaadanin ma tegi karto xaggaa, waayo annagaa xogtii hayna. Cidna Toos uguma tegi karto goobaha dhibaatadu ka dhacday iyaga oo aan gobolka soo marin, bilkhusuus special ama gaar ahaan xafiiska gobolka. Saddex, waxaan ku wargelinayaa cid kasta oo gurmad ka wada goobaha duufaanku ka dhacay ee gobolka Awdal in aan magacawnay guddi ka kooban wasaaradaha, ururada maxalliga ah iyo ururada caalamiga ah oo xafiiska gobolka hogaaminayo ay gacanta ku hayaan ururinta iyo dhammaystirka xog sax ah meelihii duufaanku ka dhacay. Waa assessmentka intaasaa wada qabanaysaa, wixii ka dhimana soo dhammaynaysaa, qaybna waanu qabanay.